Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waxay ahayd maalinimaha Axada ay February 5 2023-ka. Kusoo dhowaada qodoba xiise leh oon idinka hayo maanta wararkeena caawa. Aan ku bilaabe shir ay isugu yimaadeen dhallinyarada kala duwan ee Diridhabe iyo qaar ka mida degmooyinka gobolka City ayaa waxaa lagu doortay guddi qabanqaaba oo u gogol xaadhaya shirweyne ballaaran oo dhallinyaradu qabsan doonto oo looga hadli doono aayaha iyo masiirka dhulka galbeedka gobolka City. Waxaana shirkaasi ugu horreyntii furay guddigii qabanqaabada ee Ayshaca, islamarkaasina ku wareejiyey xubno ay soo doorteen inay shirguddoon u noqdaan dhallinyaradaasi oo ka koobnay toddoba xubnood. Waxaana la isla falaanqeeyey xubnihii guddiga qabanqaabada ee shirweynaha guud ee gobolka City dhallinyaradu isugu iman doonaan u gogol xaadhilah oo ka koobnaa 13 xubnood inay dhallinyaradu iska soo xulaan. Dood dheer kadib ayaa waxay dhallinyaradu ay ka doodeen xubnihii noqon lahaa guddiga qabanqaabada ee shirweynahaasi dhallinyaradu yeelan doonaan. Waxaana la isla gartay oo la doortay 13 xubnood oo u gogol xaadhi doona oo ah guddiga qabanqaabada dhallinyarada shirkaasi ay qabsan doonaan. Haddaba xubnahan la doortay ayaa waxay nooga warbixiyeen guud ahaan geedi socodka shirka iyo waxaa loo doortay iyo shaqada ay qaban doonaan.
Kulankan maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 5 February 2023-ka, kulanno fara badan oo soo dhacay, kulankii ugu taariikh badnaa ay dhalintii ka soo jeeday reerka Ciise oo maanta u qabsoomay kulan guddi qabaqaabo oo ka kooban 13 xubnooda lagu doortay. Guddigaa 13-ka xubnood ee la doortay waa guddiga soo diyaarinayo shirweynaha guud, goobtuu ka dhacayo, xeerkiisa iyo inta xubnood ee loo baahan yahay qaabdhismeedkiisaba keenaya. Maadaama maanta ay taariikhdu tahay 5 bishii labaad amba February 2023-ka, wuxuu ahaa taariikhdii koowaad ee horseed u noqon karta dhallin uu magacu reerku leeyahay inay soo dhisaan. Guddigaa la doortay ujeeddadiisa koowaad waxa weeye waa inuu isagu tashado, soo yabooho wakhtigii, goobtii iyo guud ahaan inta xubnood ee goobaha ka soo qayb galayso. Waxaan leenahay waa farxad u soo hoyatay dhallinyarada gallinkan amba guud ahaan magacu reerka, amba dalka dibaddiisaa jooga amba dalka gudihiisaa jooga, waa guul soo hoyatay. Guddiduna waxay aad u fiirinaysaa wakhtiga ku habboon ay gadaal ka soo shaacid doonto. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Goobtuu shirku ka dhacay Dirraba, hoteelka Samrina, gadaalna nagala socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaqa gadaal baan ka soo jeedinaynaa. Waxa weeye dhalinta u dhalatay reerka Ciise markaan leenahay, amba dalka dibaddiisa ha joogaan amba dalka gudihiisa ha joogaan, kulankaa waa kulan aada u ballaadhan, lagaga tashan doono ayaha dhalinta, lagaga tashan doono dhibaatada guud ee ka jirta galbeedka City iyo gaar ahaan goobaha kaleba. Danta mustaqbalka guud maadaama lagaga tashanayo, cid kastii oo ay soo go'aamiyaan guddigu uu furan yahay, wayna ka soo qayb galayaan, dalka gudihiisaa joogaan, dalka dibaddiisaa joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaan soo maaragtay iclaamin doonaa. Waxaan kala socon doontiin bariheena, kala socon doontiin wargeysyadeenna aan soo tabin doono. Guddigii baa maanta la dhisay. Guddigaasna qorshaha markuu gaaro isagaa soo iclaamin doono. Waxaan leeyahay oo hadalka uga faaidaysanaya dhammaan dhalinta shirweynaha inay yimaadaan si isxilqaama, inuu yimaadaan si iyagu mas'uuliyad isku saareen, inay u yimaadaan si iyagu takaaliifta u qaataan, ay iskaga soo bixiyaan, ay isku soo dhibaan inay u yimaadaan insha Allahu tacala. Xagga dambaan idiga sheegi doonaa. Kolley maanta annakan baa qorshaynta noo doontay, annakaan idin soo maarataas warrami doono oo idiin soo gudbin doono. Haddana waxaan u dhiibay walaalkay maarata Daahir.
Guud ahaan shirkan ayaa waxaa u ah mid gogol xaadh ah oo dhallinyaradu ay isugu yimaadeen, islamarkaasina qayb ka ah dadaalada ay dhallinyaradu iyo doorkay ku leedahay difaacista galbeedka gobolka City. Waxaana dhallinyaradu ay u ballansan yihiin in la qabto shirweyne ballaadhan oo ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan cid kasta oo danaynaysa Xaaladda galbeedka gobolka City dal iyo dibadba ha joogtee, waxaana guddigan ay sheegi doonaan oo ay iclaamin doonaan taariikhda iyo goobta lagu qaban doono. Geesta kale, mudane Aadan Allaale ayaan wax ka weydiinay geedi socodka shirkan maanta la isugu yimid iyo duluucdiisa. Waxa uuna sheegay in shirkan uu yahay mid ay dhallinyaradu qasbanayso, islamarkaasina uu yahay mid iyaga ka madax bannaan oo la rabo in lagu dhiso shirweynihii dhallinyarada guud ee beesha Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaalayaal, waad mahadsantihiin. Annaga xil weyn baana saarnaa. Xilkaasna wuxuu ahaa xilkii aan ka soo qaadnay markii Ishcaan joognay. Waxaa ereyadii xilalkiina noo soo dhibay waxaa ka mid ahaa inaan fudaydinno dhismaha ururka dhallinyarta. Dee sidaad ogeydeenba, saaka maalmahanba waa kii aan dee ku jirnay hawshaa. Saaka waan isku nimidnay, Ilaahayna wuu noo fudaydiyey. Ururkii dhallinyartii waan iskugu yeedhnay. Weynigii arkayay waxaan u samaynay markii u horraysay annagu qaab dimuqraadiyada ayaan u dhaqannay. Waxaan samaynay guddidii shirweynaan samaynay, guddidii shirka u hoggaaminaysay. Xillaan guddidii shirweynaha u hoggaaminaysa aan samaynay, yaan dee haddee toole dhallinyaray nidhi shirweynihii raggaasaa nii hoggaaminaya, waad dhantihiin, idinkaa dooran guddidii qabanqaabada. Marka waxaan dee yeelnay guddidii qabanqaabadii in la doorto. Dee Ilaahayna uu nala qabtay, guddidii qabanqaabadiina waa la doortay. Haddee toole dhallinyartay u taallaa wakhtiga shirweynuhu dhacayo iyo baahidooda kaleete waxay u baahan yihiin wixii lala qaban. Annagu diyaar baan u nahay inaan wax la qabanno. Xilkayagu wuxuuba ahaa inaan annagu dhallinyartaa wax la qabanno. Waxqabadkiina waanu saru joognaa. Wixii ay u baahan yihiin waan la qabanaynaa. Iminkana dee guddidii la doortay ee qabanqaabadii yaa shiraysa. Marka guddidii waa kuwa shiraya, dee wixii ay ka soo sooraan, goortay ka dhigan doonaan shirweynahooga iyo baahidooda iyo maaragtay howlahooga iyagaa soo diyaarsan. Marka ay noola yimaadiinna annagu mustacid baan nahay, wax waan la qabanaynaa.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, gobolka City ayaa ku soo biray gobollada wax soo saarka qamadiga. Tuulada Gabi ee ka tirsan degmada Hadhagaala ayaa lagu tijaabiyey 9 higtaar oo qamadi ah, kaasi oo ay ka muuqato natiijo wanaagsan. Wax soo saarkaasi qamadiga ayaa u muuqda mid bixi kara aaggaasi haddii la helo dadaallo ballaaran iyo sidoo kale taageero xukuumadeed. Waxaana ay tahay markii ugu horreysay laga beeray qamadigaasi ayaa waxaa hadda ka muuqda natiijo wanaagsan. Hubkii dhowaan laga wareejiyey TPLF ayaa goobihii loogu talagalay la geeyey. Hubkan culus ay kooxda TPLF wareejisay ayaa yimid kadib markii heshiiska la kala sexeday, iyadoo sidoo kalena iyadoo laga warqabo in bangiga Itoobiya uu amar ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo sheegay inay 5 bilyan oo bir u direen Maqale. Lacagtan ayaa la filayaa inay wixii Isniinta ka dambeeya la bilaabi doono qaybinteeda, waxayna meesha ka saari doontaa xanibaadii saarnayd cadadka lacagaha bangiyada lagala bixi karo. Waana tallaabo wanaagsan oo xukuumaddu ku dhaqaaqday oo ah in magdhowga iyo sidoo kale bulshadu ay ka soo kabtaan dagaaladii kooxda TPLF. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan warbixinteenna kusoo afmeeraynaa wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa isku waafaqay inay hal dhinac uga soo wada jeestaan cidhibtirka Al-Shabaab. Wasiirada gaashaandhigga ee labada dal ayaa maanta kulan ku yeeshay, waxayna ka wada xaajoodeen sidii labada dal iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo halis ku ah amniga Geeska Afrika. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya. Amaana Allah.